Nabadoonkii ugu caansanaa Puntland iyo gobolka Mudug, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar, ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u dirtay safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar oo dhibaatadan uu u geystay Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo xilli habeen ah marka ay ku weerareen ciidamo Puntland ah beertiisa oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa maalmo ka hor waxa uu shaaciyey in dhibta ugu weyn uu u geystay maamulka Siciid Deni uuna iska cafiyey.
Cafallaahu camaa salaf. Waxaa fiican qofku calooshiisa waxa ku jira inuu caddeeyo. Aniga xukuumadda hadda maanta jirta Madaxweyne Deni baa madax ka ah. Sidaan hadda maanta ahayna sabab isagaa u ah.
Haddaba Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar ayaa wuxuu u mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Salaad Samantar, oo shaqadan ama albaabadan uu sheegay in safarkiisa caafimaad iyadu ay gargaraacday, guusha safarkiisuna ay iyadu ka dambeysay, isagoo qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in codkiisa Marwe Sacdiyo ay gaarsiisay xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheikh Maxamuud. Halkaasi markay joogto marka, aaway kuwii nagu wareeriyey Xamar waa cadow? Aaway kuwii nagu wareeriyey dowlad Soomaaliyeed ma jirto? Waxaa halkaasi ka caddaaday in cadowga uu joogo guryaheenna, gaar ahaan xarumaha Puntland iyo meelaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya laga diidan yahay. Marwe Sacdiye Salaad Samatar kol hore iyadoo gargaar u wata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa diiday oo ciidamadii Puntland ee gabadhan soo dhoweynayay weeraray maamulka Siciid Deni, halka maantay ay weli sii wado taageeridda dadkeeda reer Puntland oo nabadoonkii guud ee Puntland iyo gobolka Mudug ay fududaysay safarka caafimaad, maamulka Puntland ee Siciid Danina uu ku guuldaraystay. Haddii Sacdiye Salaad uu maamulka Puntland askartii reer Puntland uu isku laayay iyadoo gargaar wada, haddana maantay waxa ay dacaayadaynayaan Marwe Sacdiye Salaad Samantar safarkan guusha ah ay dhalisay iyadu iyo albaabadii ay u garaacday nabadoonka. Kooxaha baraha bulshada uu Siciid Deni u xilsaartay ee loogu magac daro qaaqlayaasha. Haddaba halkaasi markay joogto, dad badan waxay isweydiinayaan: aaway marka beentii uu Dani noo sheegay? Hadduuna awoodin in xataa nabadoonkeenii oo muhiim noo ah uusan safar caafimaad u fududayn karin, maxay tahay dowladnimadu maalin walba la ruclaynaya uu leeyahay waxaanu u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan? Dowlad aan awoodin inay safar caafimaad fududayso, dowlad xataa aan fiise caafimaad fududayn karin, maxay ka macno tahay? Markaasi waa iska magacuyaal iyo in shacabka reer Puntland rabiino lagu haysto. Halkaasi waxaa ku burburay doodihii kooxda Deni muddooyinkii ugu dambeeyey ay abuurayeen oo ahaa Xamar waa cadow, dowladda Soomaaliyeed ma jirto. Halkaas ayay ku burbureen, waxaana caddaatay oo fashilkan soo saaray bayaankii uu soo saaray Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, kaas oo noqday mundi dhabarka looga dhuftay beenihii ummadda reer Puntland ay u sheegeen kooxda Deni ee ahayd Xamar baa cadow nooga soo duulay. Xamar cadow ma ahano, waa kuwaas isimadeennii u fududaynaysa safar kasta oo caafimaad, halka maamulka Puntland ee Siciid Deni uu isagu diidan yahay in xataa safaradan uu fududeeyo si nabadoonnadeenu ay ugu dhintaan gudaha Puntland. Haddaba cadowgu ma Xamar ba mise waa kooxda Gorowa joogta? Cadowgu waa kooxda Gorowa joogta oo diidan in dowladda Soomaaliyeed ay muwaadiniinteeda caawiso iyaga oo siyaasad ka dhex arkaya. Maamulka Puntlandna ma qaban kara shaqadan maadaama uusan wax aqoonsi ah haysan, dowladda federaalka Soomaaliyana iyadu ay tahay midda aqoonsiga haysata. Haddaba walle la kala barayo maanta kala baxe ayaanu leenahay. Rabbi caafimaad taama ha siiyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar. Runtii wuxuu ahaa lafdhabartii Puntland. Maamulka Puntlandna ceeb bay ku tahay maantay inay ku guuldaraysteen in muddo ay keeni waayeen xataa fiise caafimaad oo ay nabadoonka ugu fududeeyaan inuu dalka dibaddiisa aado. Dowladdii federaalku ay been ka sheegayeen oo ay nabanayeen, mas-uuliyiinta dowladda federaalkana ay diideen inay Puntland imaadaan, mas-uuliyiinta lagu matala dowladda federaalka ay aflagaadaynayeen ayaana shaqadaasi qabtay. Halkaas marka waxaa ka cad, ummadda reer Puntland u caddaatay in muwaadiniinta reer Puntland ay kooxda Deni doonayaan.
Inay gudaha Puntland markaasi ay ku xanibaan oo aysan raadsan xaquuqda dowladda federaalka ay ku leeyihiin, iyagoo haddana masabidanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay si guud u burburisay maantay doodii ahayd ee ummadda reer Puntland loo sheegayay Xamar waa cadow. Xamar hadday cadow tahay, nabadoonkeenna oo xataa Dani oo dhib u gaadhsiiyey taageersanaa shaqadan uma qabateen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaas ayaan kusoo gunaanadaya. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogta.